Tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Xasan Afgeed, ayaa maanta ka hadlay tartankii kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka loo soo xuli doono ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal matali doona. Waa kan tababare Xasan Afgeed oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah xulkii gobolka Awdal. Laba koob baa hadda dhammaaday, koob Serie B dhammaaday iyo koob Serie A. Ciyaartoogoo dhanna waan la soconnay, garoonka waan ku dhex jirnay, si wanaagsanna waan u daawanaynay. Base baa annaga horta noo dhisan. Baseka noo dhisan waxaa weeyaan team hore ayaa jira oo soo qaaday koobka, soo hooyey oo guul soo hooyey. Basekaa noo dhisan annagu marnaba ma burburinayno. Waxa weeyaan wixii kalen u baahannahay annagaa ka shakhsiyan ku soo darayna wakhtigay gaadho hawsha haddoo leedha. Horta koobka ciyaartooy fara badan way soo baxeen, waa aad u wanaagsan, laakiin xulkan waxaa lagu galaa mar walba training baan bilaabi doonaa. Trainingka laftigooga rag qaarkood way ku hadhi karaan. Marka ninkii ka soo baxa maamulka iyo sida habka loo dejiyo unba hadhow tole haddoo leedhaana raaci doonaa.
Waa tahay. Kulley waxaad ka mid tahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, laftar ahaantaada tababare waa tahay. Maxaa maadaama ay wasaaraddiina idinla jirto, ma adigoo keliya go'aan qaadashada mise wasaaradduna way kula leedahay?
Waayo, wasaaraddu way la leedahay, laakiin go'aanka ugu dambeeya aniga iskale. Go'aanka ugu dambeeya waxaa weeyaan hadday guul dhacdo iyo hadday guuldaro dhacdo, ninka lagala xisaabtamaya waa aniga weyaan. Marka go'aanka ugu dambeeya aniga iskale, laakiin wasaaradda wadatashi baan leenahay. Aniga iyo ku-xigeenkayga Siciid maxaa Sadiiq ayaa go'aanka ka gaadhaynaa. Kama dambayntana go'aanka aniga iskale, laakiin wasaaradda la tashi unbaan la leenahay. Kale leeyihi waxaa weeyaan mas-uuliyaddu 9% 100% annagayna fuulaysaa. Maadaama annagayna fuulayso, wixii noo cuntamaya ama wixii aan u arkayno in mataqaanaa ayna difaacayaan iyo tababarka markaan siino, annagaa markaa go'aanka gaadhayna. Isdabajir ay u dhacaan insha Allah oo koobab ka wanaagsanna la qabto. Kan xidhiidhka iyo waxa wadawaday wasaaradda, mid kaloo wasaaradda gooniyana waan ku tala jirnaa insha Allah inaan qabanno. Waxyaalo fara badanna oo soo socdaan. Koobkan kii ugu dambeeya noqon maaye, kii inoo bilaabmay buu noqon doonaa insha Allah.
Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Somali News TV, magaalada Borama.